Welcome back, guys. Isu soo laabasho wanaagsan oo xiise leh. Kusoo dhawaada qaybta 12aad taxaneheena Gogo Squad. Hayloobin channelka subscribe inaad saarto, videoga like taabato, siina share garayso. Saaxiibayaal, waxaan xasuusinayaa dadka igu xiran 62% inaysan subscribe channelka saaran, waana inaa hadda saartiin, waana iga codsi. Xalqadeena maanta waxay bilaabanaysaa inagoo arkayna tartan ciyaareed u dhexeeya kooxda Mr Han ee KK Sports iyo sidoo kale koox cusub oo lagu magacaabo Toto uu hogaaminayo Mishaw. Kooxda Mishaw uu hogaaminaya ayaana tartanka ku guuleysanaysa, waxaana taasi dhacaysaa marka uu Mr Han safar uga soo laabto Norway, wuxuuna mar kale la kulmayaa niyadjab, halka kooxda Toto iyagana ay u dabaaldegayaan guusha ay ka gaareen kooxda KK Sports, waxayna soo bandhigayaan shucuurtooda iyadoo Mishaw uga mahadcelinaya guusha ay wada gaareen. Dhinaca kale, Mr Han waxaan arkaynaa taas inuusan ku faraxsanayn, waxa uuna markii shanaad oo xiriira kooxdiisu ay la kulmaysaa guuldarro. Intaa kadibna Mr Han waa uu kharaarayaa, wuxuuna bilaabayaa Mishaw inuu kuleetiga qabto gilgilo, isagoona oranaya: "Ma ii sheegi kartaa sababta koox cadowgayga ah uu soo hogaamisay?" Maadaama Mishow uu diiday ama ka cagajiiday kooxda KK Sports inuu ku biiro. Xaaladuna waa ay kharaaraanaysaa, guys, wuxuuna bilaabayaa Mishow inuu shaatiga siibto, uuna oranayo: "Soo soco Mr Han, waa isbaranaynaa." Kooxduna waa yaaban yihiin sababta Mr Han uu kharaaray, waxayna oranayaan: "Maxaa ka qaldan Han? Weligeed ayaa la kala badin jiray." Intaa kadibna waxaan arkaynaa kooxda Toto dhexdooda inuu ka qarxayo isfahanwaa. Laba ka mid a dhalinyarada kooxda ayaana isdagaalaya, mid ka midana waxa uu bilaabayaa inuu saaxiibkii uu isku dayo inuu feero. Dhinaca kale waxaan ogaanaynaa xiriirka Mr Han iyo Tongi Nine waa uu sii xumaanayaa. Mishowna waxa uu ka xanaaqayaa isfahanwaaga yar ee dhex maray isaga iyo saaxiibkiis Mr Han. Yaya waxay isku dayeysaa in Mishow ay fahansiiso waxyaabaha saaxiibtinimadu ay tahay, waxayna ku oranaysaa: "Mr Han waa saaxiibkaaga." Yaya Mwanji oo ka tirsan kooxda Toto ayayna u tegaysaa, waxayna oranaysaa: "Arrimahan isku wada cakiran waa inaa adigu xalisaa iyo saaxiibadan iyaga dhan iswada dagaalaya." Intaa kadib Mr Han isagoo xanaaqsan ayuu bilaabayaa inuu baxo. Solo waxay la xisaabtamaysaa kooxdeeda KK Sports, iyadoona ku oranaysa: "Maxay tahay sababta shan kulan oo xiriira guuldarradu u timid?" Tonginayna waxaan arkaynaa iyadoo niyad jabsan, kooxdana waa ay la joogtaa kadib iyada iyo Mr Han markay aada isugu xumaadeen. Dhinaca kale, Mishaw waxa uu muujinayaa sida uga xun yahay in kooxda Toto uu kasoo horjeeday Mr Han uu hogaamiyo. Yaya ayuuna ku oranayaa: "Waa dareensanahay waxaan sameeyey inay khalad tahay." Dhinaca kalena waxaan ogaanaynaa Deemo inuu ka dhammaaday heshiiskii uu kula joogay. Dhinaca kale waxaan ogaanaynaa Deemo inuu ka dhammaaday heshiiskii uu kula joogay kooxdiisa KK Sports. Mishow ayaana ku oranaya kooxda Toto: "Haddii aad halkan ka dhammaato, waxay kuu soo bandhigayaan fursad ah heshiis." Isaguna waxa uu oranayaa: "Marka hore waa inaan kooxdayda iyo Mr Han la soo tashadaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa iyagu inay heshiiska ii cusboonaysiiyaan." Yaya iyo Mishowna waxaan ogaanaynaa in xiriir dhexdooda uu ka bilowday. Daymo waxaa loo sheegayaa in kooxda uu sii joogi doono. Mr Hanna waxaan arkaynaa keligiis xanaaqiisa inuu xakameyn waayey, meeshan ayuuna imaanayaa si birahaas yaryar uu u shiisho si xanaaqiisa uu xakameeyo. Tonginine ayaana meesha ugu imaanaysa, waxay isku dayeysaa inay la hadasho, xanaaqiisa dejiso, balse waa uu iska dhaqaaqaya. Iyadana waxay bilaabaysaa inay daba socoto. Miishow iyo Yaayana waxaan arkaynaa inay isku faraxsan yihiin labadooda, afartooduna si wada jira ayay isku soo raacayaan. Miishow iyo Haana waxa ay ku tartamayaan orod, halka Tonginine iyo Yaayana ay isaga harayaan. Markii ay jaaleenna waxa ay bilaabayaan inay halkan iska fariistaan. Haanna waxa uu ku oranayaa Miishow: "Mar dambe ha ila tartamin, sababtoo waan kaa dheereeyaa." Tonginayna Mr Han ayay mar kale ag imaanaysaa. Iyada dhinaceeda xiriirka dhibaata kama jirto, laakiin Han ayaa go'aansaday inuu xiriirka burburiyo. Maqaaxi ayay wada imaanayaan si cunto iyo cabitaan meeshaan ay uga cabaan ugana cunaan. Miishow waxa uu bilaabayaa in cabitaan badan uu cabo. Haanna waxa uu ku oranayaa: "Cabitaanka waa inaa iska kala yaraysaa." Intaa kadibna Miishow waxa uu bilaabayaa in derbiyada uu ku dhaco maadaama cabitaan badan uu cabay. Yaayana waxay bilaabaysaa inay soo qabato si ay u xakamayso xaaladiisa. Intaa kadibna xaaladiisa waa ay sii xumaanaysaa, inuu neeftuuro ayuu bilaabayaa.
Iyaduna waa ay dejinaysaa. Dhinaca kale waxaa isku soo haraya Tongi Nine iyo Mr Han. Tongi Nine Mr Han waxay ku oranaysaa, ma garanayay sababtaad ii cidlaynayso, iiga sii fogaanayso, balse isaguna waxa uu u sheegayaa inay dhacday arrin lama filaana, taasoo ah Norway inuu u aaday blank date ama ballan guur. Tongi Nine taas ayay ka xanaaqaysaa, waxayna bilaabaysaa in miiska cuntada ay isaga istaagtaa iyadoo ilmaynaysa. Waxay soo aadaysaa dhinaca ay joogtay saaxiibadeeda Yaaya iyo Miishaw. Yaaya waxay arkaysaa saaxiibadeeda iyadoo ilmaynaysa, xaggeeda ayayna soo aadaysaa si ay ula hadasho. Hab ayayna siinaysaa iyadoo u sheegaysaa Mr Han waxa uu ku sameeyey. Mr Hanna keligiis waa uu fikirayaa, waxaana u imaanayaa Miishaw oo cabsan, waxaanu ku oranayaa, adiga doqon ayaa tahay, qof ayaadna qalbiga ka dhaawacday. Mr Hanna taas markuu maqlo saameyn ayay ku yeelanaysaa. Tonganaya ayaa dhinaca gaariga ayay soo aadayaan. Wax yar kadib meeshii markay taagnaayeenna Mr Han ayaa ka daba imaanaya, wuxuuna isku dayayaa Yaaya inuu la hadlo oo qanciyo. Wuxuuna oranayaa, xiriirka dhinacayga inuu kasoo dhammaado uguma talagelin, laakiin wax walba si qoran ayay u dhaceen. Intaa kadibna gaariga ayay gelayaan, waxauna ku oranayaa, ha oynin aniga dartayna nafsadaada ayay u dhibaatoon, sababtoo ah aniga kuuma qalmo. Gurigeeda ayayna soo gaarayaan, kadibna gaariga waa ay ka degaysaa iyadoo aad u ooyeyso, weliba niyad jabsan. Guriga markay timaadana saaxiibadeed waxay isku dayayaan inay dejiyaan oo ay oranayaan wax waliba dib ayay ka hagaagi doonaan, niyadda ayayna u dhisayaan. Kooxda KK Sports canaan adag ayay wajahayaan maadaama ay guuldaraysteen. Mr Hanna waxa uu ku oranayaa, dhammaantiin waxaad tihiin ciyaal suuqiin meesha la isugu keenay, iyaga dhanna waa ay niyad jabsan yihiin. Intaa kadibna waxaa loo wacayaa hooyada dhashay Deemo si heshiis cusub loo ogeysiiyey iyo in wiilkeeda uu kooxda sii joogayo. Meeshaan ayayna Mr Han ku sugaysaa iyadoo Daymo iyo mid ka mid a ciyaartoyda la joogta. Intaa kadibna waxaa imaanaya Mr Han si uu hooyada Deemo ugala hadlo heshiiska uu Deemo kusii joogayo kooxda. Wuxuuna oranayaa, Deemo annaga waa uu nala sii joogayaa, heshiis cusub ayaana u saxiixaynaa, waxaana kugu yeernay inaan ku ogeysiino, sababtoo Deemo ma ahan ciyaartoy nagaan ka maarana ama naga tegi kara. Khudbad dheer kadibna hooyada Deemo waxay oranaysaa, wax walba hadda waa fahmay, Deemana kooxdan yaraantiisii ayuu kusoo biiray, haddii uu fursad sii haystana weli wuu idinla sii joogi karaa. Intaa kadib Mr Han kooxda waxa uu farayaa inay isdiyaariyaan oo safar caasimadda Beijing ay u aadayaan tababar. Dhinaca kalena waxa uu la kulmayaa Limi iyo ninkeeda, isagoona u dhiibaya bushqad yar oo ay ku jirta lacag, taas oo ugu talagalay Tongi Nine inay u geeyaan si ay u faraxdo. Limi iyo ninkeedana waa ay soo qaadayaan lacagtii si Tongi Nine ay ugu keenaan. Tongi Nine markii lacagta loo keena waxay u qaadanaysaa lacagtani inay tahay magdhow uu Haan ugu talagalay, maadaama qalbiga uu ku jabiyey, xiriirkiina uu dhammaaday. Kadibna Deemo ayay taleefon u diraysaa iyadoo weydiinaysa Haan meesha uu joogo, waana u sheegayaa. Gaari ayayna soo qaadanaysaa, iyadoo ordaysa ayayna Mr Han oo joornaal akhrisanaysa u imaanaysaa. Kadibna waxa ay ku oranaysaa, waxaan go'aansaday inaan dib kuugu soo celiyo lacagtaada, haddii aan kala tegayna micnaheedu ma aha inaan lacag kaaga baahanahay. Isaguna hadalladaas waa uu la yaabayaa, waxayna intaa usii raacinaysaa, haddii aan kala tagna xataa weli kooxdaada waan sii taageeri doonaa. Lacagtiisii ayayna u celinaysaa. Intaa kadibna kooxdu waxay bilaabayaan diyaar garowgooda. Deemana Tongi Nine ayuu tusayaa tigidhkiisa safarka, iyadana waxay raadinaysaa fursad kooxda ay ugu raaci karta Beijing iyadoo weli niyad jabsan. Saaxiibayaal, halkan haddaad nala soo gaarteen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Fadlan waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, fiidiyowgana aad like taabataan, siina share garaysaan, lana socda qeybta 13aad.